Muxuu yahay? Yaana keenay? Maxaana loola dan leeyahay? Ujeedkeedna maxay tahay? Dadka keenayeen maxay ula dan lahaayeen? Maxaa laga wadaa? Anaga sidaa aaminsannahay Soomaalideena, waxaa aaminsannahay SYL inay yihiin dad noo soo halgamay oo u dagaalamay xorriyaddeena, yani halgamayaal, gobonidoomayaal ahaayeen. Taan ka hadlaynaa marka xaqiiqda afkaartoodana maxay ahayd? Waddankeena Soomaaliya ma la gumaystay? Yaana gumaystay? Ani waxaan ku leeyahay marka, Soomaaliya weligeed allaheed lama gumaysan ee Talyaani, Ingiriisi, Faransiis waxay ahaayeen dad muqtasabiin, macnaha tuugo burcad oo waddankeena dhacaysa oo xoogaysa. Maxaa yeele waddankeena waxaa waddan qani ah. Marka waxay u imaadeen kheyraadka waddankeena yaalo inay dhacaan. Se u socotay, waxaa lagu leeyahay SYL waxaa aas-aasay dhalinyaro Soomaaliyeed, laakiin waxaan ku leeyahay SYL dhalinyaro Soomaaliyeed ma aysan aas-aasin. Maxaa yeelay dadkaas tuugadaas waddankaaga imaanaysay waxay u imaadeen saddex arrimood. Arrinta koowaad waxay ahayd dhaqankaaga inay bedelaan, caqiidadaada inay bedelaan iyo kheyraadkaaga inay dhacaan. Talyaani, Ingiriisi, Faransiis meesha waxay u imaadeen inay bedelaan caqiidadeena iyo diinteena iyo inay waddankeena jarjaraan, kheyraadkeena way dhici jireen. Talyaaniga markuu baxayay meeshaas wuxuu ku reebay qashinkiisa. Qashinkiis maxaa waa? Haraagiisa. Waxaa jiray dad asi oo korsadoo tababaray. Dadkaasna waxa waaye dad adag ku eg oo qaabkaaga u eg oo labiskaaga camal wato, afkaaga camal ku hadlaayo, laakiin afkaartii Talyaaniga wato, si adiga lagaaga dhaadhiciyo dadkan inay ahaayeen dadkaaga oo usoo dagaalamay xorriyadaada iyo istiqlaalkaaga. Marka dadkaasaa lagu keenay. Dadkaas maxay dad asi u shaqeynayo, afkaartiis wato, asi oo soo korsaday adi. Marka waxaasaa lagaa dhaadhiciyey. SYL waxay ahaayeen dad Talyaan oo soo korsaday oo bilaa dhaqana oo bilaa diin ah. Ninka oo soo aas-aasayn SYL nin Talyaani u ahaa oo xataa Zionist ah. Afkaartay wateen waxaa lagu leeyahay afkaar diini maba ahayn, waxayd afkaar oo Ilaah looga fogaanayo.
Wahaluma jirin 13 nin bay noqdeen nimankii. Kabacdina waxay u yeeryeereen, mataqaanaa, waxay heli karayeen u yeereen. Meeshii club yar baa la sameeyey. Nin Talyaani ah oo mataqaanaa Soomaalida marka hadda aan sheegno arrintaas ama jaahil ka ah oo aysan garanayn warkaas oo aysan taariikhda la socon oo mataqaana markaas waxaa haysta ninkii mataqaana markaa kusoo biiray iyaga oo macallimka u ahaa leegada, khaasatan raggii mataqaana maaragtay mu'asisiinta ahayoon unuga ahaa, nin Talyaani ayuu ahaa oo shuuciya oo la yaqaano oo si fiican u tababaray ayuu ahaa. Waa asaaska mataqaana raggaas, yani mataqaana markii horeba caqiide islaamiya kuma ay dhisnayn.
Talyaani aniguu naga daalay, wax walba uu sameeyey, diintiinu bedeli waaye. Muxuu sameeyey? Lafa maroodi ayagaa laisku jibiyaa. Aniga dhexdeena ayuu wax ka dhex abuuray. Wuxuu ka dhex abuuray dad afkaartiisa wato, asi aaminsan, asi u shaqaynayo. Kuwaas ayuu keenay oo xataa Soomaaliya markaas maxay rabeen inay sameeyaan? Wixii ayaga ay sameey waayeen waxaa u sameeyey dadkii ayaga ay wateen. Taasna maxay ahayd? Diinta in la bedelo, dastuurka Soomaaliga xataa in laga dhigo mid oo soo qoray nin gaal ah.
Markee hal sanaan soo dhisay, 61-dii la soo gaaray, waxaan isku xukumi lahayn soo inaan qoranno ma aha? Haa baa la yidhi. Oo la oran jiray Doctor Gabyow oo Maxamed Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed Gabyow ah oo gacanta ku soo qoray mataqaanaa. Oo wuxuu yidhi waxaa inta la yara waxaa la yidhi adigu lowgaad soo baratay Talyaaniga, waad kasoo qalin jabiyey 59-kii aad kasoo qalin jabisay. Waxaan doonaynaa mataqaanaa marka inaad qorto oo awalbaba markii hore kala wareegana 60-kii adigii mataqaana maaragtay lagu ogmaday, kii hore adaa soo qoray, kanna waa inaad soo qortaa. Wuxuu yidhi marka nin waxaa ila soo qoray buu yidhi la oran jiray Shibron.
Shibron yaa waa mataqaanaa, brother? Ani markaan maqlay Shibron magaciis, brother, kubartadii hoos.
Oo nasabkiisu uu nin Yahuuda yahay laakiin Talyaani ah, markii dukumeentkiisa ku ah oo la yaqaanay. 7dii sane Aadan Cabdulle Cusur 60-kii ilaa lixdan iyo mataqaana toddobadii aakhirkeediina waa ninkii looyarka u ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan madaxweynaha.
Markaa lagu dhihin Soomaalida iyo Yuhuudda xiriirka ma dhexin. Soomaaliya iyo Yuhuudda, brother, xiriir kaliya maheen, love ka dhexeeya, brother, love macala madaxweynaha, macala baarlamaanka. Arrinta soo socotaa ka darna, ila dhegeyso.
Shibron ninka la yidhaahdo ayuu ahaa. Ninkaas baa ila soo qoray oo ila tafaftaray ayuu yidhi Gabyow markuu ii sheekeynayay.
30-kii sano oo Soomaaliya nabadda ahayd waxaa lagu maamulayay dastuur oo qoray nin Zionist ah oo nin Yahuudi ah ayaa Soomaaliya maamulayay, asaane lagu dhaqmayey wuxuu oo qoray dadka.
Yidhi markaan dhammaystirnay madaxweynahan ku celinay Aadan Cabdulle Cusmaan, kolkii aan u akrinayna waa sax buu yidhi. Warqadna waa soo raacsiiyey uu ka codsanayo baarlamaanka 123-aas nin in la dedejiyo Soomaaliya inay diinta Islaamka ku dhaqanto, ka dhigato yacni mataqaanaa dastuur ay ku socoto ama dimuqraadiya Soomaaliya.
Laakiin xaqiiqda meesha Talyaani la abta maamulinaya.
Dadkan waa dadkoo tababaray, dadka xataa qoray sharciga dastuurka. Ninka lahaa Soomaaliga soo qor, Gabiyow yuu ahaa. Nin wuxuu ahaa wuxuu kusoo bartay Talyaaniga, macnaha nin wuxuu ahaa soo balafgareeyey. Almuhim, soo u socotay, maxaa dhacday?
Inaad qortaan. Saasuu naga soo codsaday. Nin baa gacanta taagay buu yidhi. Wuxuu yidhi buu yidhi, waa ninkii ugu horreeyey oo mashinta keenay. Haddaan la isqasbayn buu yidhi oo xorriyatulkalaam jiro, anigu waxaan soo jeedinayaa diin islaamku ma dhaqmi karno annaga, ee dimuqraadiya Soomaaliya waa inaan qorno qaadana. Sidaasuu yidhi, ee dimuqraadiya Soomaaliya waa inaan qorno qaadana. Ninkii guddoomiye baarlamaanka wuxuu yidhi, ninkaas codkiisii ma maqasheen? Intii kale ku yidhi, waan maqalnay. Oo muxuu yidhi? Dhammaanteed ma maqasheen? Nacam. Saddex jeer buu ku celshay. Cabdullaahi, waqtiga ha nagu dheeraynay. Wuxuu yidhi, intii ninkaas waafaqsan codkiisa hal mara gacanta taag buu yidhi.
Taasna waxaa lagu leeyahay dadka Soomaaliya baarlamaanka joogay 1960-kii dad waxay ahaayeen gaalo ah, murtadiin bay noqdeen.
Sheekh Cali, xildhibaankaas marka magaciisa ma la yaqaana?
Nin oo ragga reer waqooyiga ka mid ah Ayuu ahaa.
ayuu ahaa.
120 baa gacanta hal mara taagan. Waxay yidhahdeen, annagaa ku waafaqsan, diin islaamku ma dhaqmi karno anagu, ee dimuqraadiya Soomaaliya waa inaan qorno qaadanaa. Sacabna way ku dareen, aad bay u sabciyeen.
120 xildhibaan.
Xildhibaan.
Hal
Laba nin baa soo hartay. Ninka hadalka qaybinaya meeshuu la jiray Ilaah baa yaqaan, laakiin labaa soo hartay. Labadaas codkooda waxaan u sheegaynaa laba Ilaahay iyo aayaddiisa iyo rasuulkiisa raacay ahaayeen. Marka magacoodaan sheegaynaa, qabiilka soo jeedana waa sheegaynaa, litacaarafu, Ilaah baa yidhi. Nin waxaa la oran jiray Sheekh Cali Ismaaciil raxmatullahi calayh, Jaamacat Lasar buu ka soo baxay. Awalan xalaqaat cilmi baa aad u yaqiinay cilmiga islaamka. Wuxuu ku yidhi, wallaahi bilaahi tallaahi buu, saddexda Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, saddexda magaco Ilaahay baan ku dhaartay, inaanan aaminsanayn buu yidhi 120 xildhibaan oo Soomaaliya madaxeedii ah oo la sugayay waxay samayn doonaan, shacabka u samayn doonaan, yaa hal mar ah diinta ka baxaya oo murtad noqonaya. Wallahi inaanan aaminsanayn buu yidhi, laakiin waa dhacday buu yidhi. Waa dadkiina shacabka ahaa, ka daaya fasahaadda, adinkuna naftiina ka dahaya.
Ninkaasi waa Xildhibaan Sheekh Cali Ismaaciil.
Shacali Ismaaciil baa la Shacali ayuu ahaa nin Habar Yoonisa oo reer Caynaansha guulada ayuu ninkaas u ahaa, reer Gaashaama ah. Markii la doonayay. Waa ku maqalnaa la yidhi, Shacali Ismaaciil oo wax kale ma haysaa? Maya, intaas xaq ahaanaya, iska fadhiiso. Waa fadhiista. Ninay isla Habar Yoonis ahaayeen oo raggii reer Eragaaba laga soo doorta ahaa, Yuusuf Iimaan la oran jiray, ayaa istaagay asna. Wuxuu ku yidhi, horta sida Sheekh Cali Ismaaciil anigu Qur-aanka iyo xadiiska ma soo baran buu yidhi, laakiin mid baa idin sheegaya. Intii taqaanaa culimo badan yaa hadda meesha fadhida buu yidhi, oo weliba reer koonfurkeena u badan, oo maanta kitaabkoodii iyo cilmigoodii ka dhaqaaqeen oo yidhi anagu diin islaam kuma dhaqmi karno yidhi, yaa meesha fadhiya buu yidhi. Waa is wada naqaanaa buu yidhi. Nimanka ugu shidada badan oo Ilahay kula xisaabtamaya kitaabka la tuurayna waa raggaan culummada reer koonfurka buu yidhi, oo meesha wada fadhiya oo hebel iyo hebel ah. Aniga may iyo maxaa tiri, labadaas bayna ka koobnaya culummada markaas meesha fadhida oo xildhibaanada ah. Niman caalimiin oo kitaabka akhri jiray ayaa jiray oo la
yaqaano.
Haddana 120 nin oo xildhibaan ah oo Soomaaliya sugaysa ayaa yiri buu yidhi, anigu diin islaamka ma dhaqmi karno, ma doonayn ayaa yiri. Maxaa Yuusuf Imaana waa lagu maqlay, adigana waa lagu dhageystay, aad baa lagu maqlay. Wax kale ma haysa? May, xaqaasaan ku dhawaaqanhaya, iska fadhiisa.
Marka hadalkaan uguma socdo. Mashruucan wuxuu ku caddeynaya inuu ahaa mashruuc ay wateen Talyaaniga. Meeshan waxaa fadhiyey baarlamaanka, dadkaas meesha fadhiyo waxaana ka mid ah niman cadaan oo Talyaani, brother, macnaha dadka oo waardiyeynaya. Dadka arrinkaan isku haystay oo arrinkaa dhexyaalo murmaayey oo hadlayay saddex nin ahaayeen, waxayna kasoo jeedaan hal gobol, yani hal magaalo ay kasoo jeedaan kulligooda. Waxay ka imaadeen waqooyi. Maasha Allah, Allah barakeeyo. Macnaha kuwa Xamar ka imaaday koonfurtan markhaatiya meesha ka haya. Taas waxay kutusinaysaa marka dadkaas anaga noo soo dagaalama, kheyr laha siiyo, oo noo dagaalamayay inay ahaayeen dad fiican. Reer Ceerigaabo waa dad lagu yaqaano saaxiibo, waa dad diinta ku fiican. Maasha Allah, Ilaha barakeeyo. Kuwaas camalaa loo baahan yahay, geesiyaashaas oo kale aa loo baahan yahay. Dadkii fiicnaa way dhammaadeen. Marka meeshaas waxaa iskugu imaaday culamo Ilaahay aanna aqoonin. Waxaa waaye dad waxaa jiro hadalka Ilaahay ku shaqaysto, macnaha waxay ka dhigteen xirfad, wuxuu ka dhigtay profession, wuxuu ku gataa lacag. Taas waaye. Dadna waxaa jiro Ilaahay diintiisa kal ilaa usoo bartay si ummadda u gaarsiiyaan, wax ka fahansiiyaan. Dadna intay lacag ka helaase ku helaa ay usoo bartaan. Wayashtaruuna biaayaati Illahi thamanan qaliila, aayaday Ilaahay Qur-aankiisa ay lacag yar kala baxaan.
Isla markaas sanduuqii madoobaaba dhexda yaallu yiri, nin walba codkiisa 120 inay isku raaceen, anagu diin islaam kuma dhaqmi karna, dimuqraadiya Soomaaliya waa inaan qornoo qaadanaa ayaa lagu riday buu yiri. Yuusuf Imaam wuxuu yidhi, inta istaagay buu sanduuqii lagu ridayey wuu salka saartay. Markaasaa ka wareeg baa la haddii kale askartaa loo yeeraya. Isagoo ilmeynaya ayuu banaanka u baxay buu yidhi raxmatullaahi caleyh. Waqtigaas Ilaahay lacnadiisii ku dhacday Soomaaliya oo hogaamiyaalkii ayaga ahaa ay u soo jiideen in Soomaaliya adduun iyo aakhiraba ay dullowdo.
Saas dadkii waxay ku noqdeen gaalo. Aniga marka waxaan ugu dhacday lacnadii Ilaahay.
Oy kala dhaqaaqdo, oy kala googo'do, oysan is aaminin, oysan diin ku soo noqon, raggaasaa abuuray.
Ilaahay bay ku gaaloobeen asoo markaas nimcad oo siiyey. Waxay qaateen gaalkii wuxuu u keenay. Meeshaas marka waxaan ugu dhacda lacnad iyo caradii Ilaahay.
Nin asaguna waqtigaa xildhibaan ahaa, 60kiina wasiirka Raadi Muqdisho laga dhigay, oo la oran jiray Cali Maxamed Hiraabe, laakiin Cali Hagarey loo aqoon jiray, kuwa asagana isku qabiil ahaayeen. Ninkaa iyo asaga yaa Nairobi isugu nimid gudaheeda. Markaasu wuxuu ku yidhi Cali Hagarey, "Gabyoobow, Ilaahay inkar ha kugu ridee, halkan adigaana keenay," buu yidhi, "inaan maanta dalna weyno."
Meeshaan marka hadda waxaa isku arkay laba nin. Waxaa isku arkeen nin xildhibaan ahaa ee ninkii qore dastuurka, macnaha kii u codeeyey dastuurkaas in la ansixiyo diintaas gaalada ay wateen mashruucaas, iyo midkii soo qoray. Labadii is arkeen, waxayna isku arkeen dal shisheeye. Waxay is arkeen markii waddanka oo ka dhacay dagaal oo waddankii oo burburay, way is qabsadeen. Macna ayagaa waxay bilaabeen inay is eedeeyaan. "Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum," waa Ilaahay sidoo dhaha, waa aniga hay eedeynina, idinkas eedeeya. Macnaha aniga madan dulmin, idinkaas dulmo, waa Ilaahay soo dhahay.
Inaan maanta dalna weyno, dadna weyno, qaxayti aan noqono, annagoo Ciise lahayn aan maanta dullowno, annaga carruurteenni adaa u sababahay buu yidhi. Hadda wuxuu yidhi, "Hay habaarine, maxaad hadalkaa ku gaartay?" Wuxuu yidhi, "Kitaabkii xumaa soo qortay oo Shibron kula soo yacni tifaftiray oo xaaraanta ahaa, kitaabkaas oo aadna soo dhex dhigtay, codayntii aan u codaynay oo aan kitaabka Ilaahay ku diidnay yaa Ilahay noogu carooday," buu yidhi, "adaana soo qoray," buu yidhi, "saasaan kugu habaaray." Doctor Gabyo wuxuu yidhi, "Cali Hagareeyow, waa sidaas maalinkii u lunsanaydeen baad maantana u lunsantihiin," buu yidhi. 120 nin oo yacni muslimnimo ku abtirsanaysa oo Soomaaliya soo aamintay oo adigu aad ka mid aheed ayaad waxaad tidhahdeen anagu diinta Islaamka u dhaqmi karno. Markaasoo munaafiqiin maadnaan ahayn buu yidhi. Haddaad muslim ahayn, kitaabka aaminsanaydeen oo Gabyow uu gaal ahaa, maxaad dhihi weydeen kitaabkeenaan ku dhaqmayna? Maxaad u dhihi weydeen? Marka wuxuu yidhi, bilaashaad hadda i habaaraysaaye, arrintan munaafiqiin adinkaa ku ahaa, Gabyow keliyana ma ahan arrintu. 10 sano ka bacdi, ilaa 60kii, waxaan waa la sukaasanayo arrintan. Awalba mataqaanaa maxkamadihii Ingiriiska safura Talyaaniga ayaa ka dhisnaa Soomaaliya, weliba Muqdisho ka dhisnaa, oo raggaana mataqaana waxay u diidayaan in Qur-aanka lagu dhaqmayo oo sunnada Nabiga la qaato oo la barwaaqoobo oo maanta mataqaanaa Soomaaliya loo shaqo tago oo dadkeena maanta dulloobe uu Ciise ku noolaado. Waxa yacni mataqaanaa koosgaraynayay Talyaanigii meesha markii joogay wey, oo in yacni maxkamadihiisa la qaato, tii ugu sarreysay Supreme la oran jiray, tii regionale la oran jiray gobolka, tii yani mataqaana jidadka iyo mataqaana dadka xoogaa gala mataqaana shirarka u kala xugmi jiray ayaa jirtay.
Xaaji Cali, marka laga xoroobay, maxaase loo xoroobay?
Waxaa laga xoroobay sida yacni muuqatay oo dadka la tusay, Talyaani baa laga xoroobay sida daahirka, oo isticmaalkii waan ka xoroobnay, xor baan noqonay, dowlad mustaqila ah ayaa la muujinayay, oo nimankaas kitaab diidka oo Islaamka diida ay muujinayeen.
Weliga ma maqlinoo bahal dhihi jiray qacda maqalsii waxna u qaban. Marka siyaasad waa sidaas. Dadka waxaa laha orod u dhaqdhaqaaq, u agta garay, u matal, u jil, saysan beri ku dhihi ninkan wax unoo sameey ma laha, action aan ka aragna ma laha, ma lahayn dhaqdhaqaaq. Marka waxaa la orod dhaqdhaqaaq. Marka abow, ummadan dhulka xataa waxaan kaaga sheekay doonaa sida oo lagu kala qaybsaday. Marka ummadan dhan waxay iska hayaan, brother, actariin.
Laakiin 120-ka nin intooda badan intaan baa la soo gaarin codayntan ka hor, halkii sano oo 60-ka ahaa ayay mataqaanaa Talyaanigan mataqaanaa heshiis ku ahaayeen inaan diin Islam lagu dhaqmin. Heshiisay ku ahaayeen si nin walba mataqaanaa meesha shago u helo, si mataqaanaa carruurtiisa loo dhoofiyo, si mataqaana maaragtay horumar si loo yaqaano loo gaaro. Dadkaan markaas mar horeyba ay dilnaayeen, waa dilnaayeen, waa dilnaayeen oo rasmi ah wey. Laakiin dadkan kaleeto muslimka masaakiinta yaa la jahawareerinay, waa la dhisnaa.
Marka in shareecada ay
Macnaha taas waxa waaye 1960-kii waxaa ka horeeyey adduunka waxaa jiray waxa la yidhaahdo almunadama alcaalamiya, macnaha world new system, the new world system is the new world order. Taasaa jiri jirtay. Marka Soomaalideena markaas joogta 1960-kii oo soo ansixiyey dastuurkan waxay ka mid ahaayeen dalada adduunka hadda loo bixiyey magaceeda beesha caalamka. Beesha caalamkana, brother, weligeen alahna ka mid ahayn. Beesha caalamkana waxa waaye Illuminati, Masonic, waxa waaye dadka balaadiinta ah. Waxaana loo socdaa adduunka in laga dhiga balaadiin. Anaga marka 1960-kii nagu soo bilaabeen, saaxiibo. Marka dagaaladan kheyr ay nu ahaayeen wallahi, maxaa yeele 1960-kii sharcigaas haddii uu nagu socla ilaa hadda, brother, anagadii waxaa noqon lahaa sida Ingiriiska iyo America oo kale, waa la isguursa lahaa.
Waxay la mid tahay dhagax iyo dab kale isma dhufta, kala dhowra, isma qabanayso. Inaysan isqabanayna Ilaahay markii uu u carooday wataanu maantay ayagiina waad ogtahay oo markay soo gaareen 69-kii Oktoobar bishii 10aad,
Yacni qaybtii difaaca waddanka mataqaanaa loo masruuf siinayay oo militariga ahaa ayaa Ilaahay ku cadaabay. Waa kuwii kulligoodba soo xareeyey, waa soo xareeya, iska xareeya.
Waay, xildhibaanadii sharafta lahaa iyo Madaxdii xabsiyaa lagu guray.
xildhibaanadii sharafta lahaa. Xabsaa lagu guray. Madaxweyne ahaa jiray, yani ra-iisul wasaare ahaa jiray, wasiire ahaa jiray, xildhibaana wada ahaa jiray, meel baa la isugu geeyey. Raggaas Ilaahay baa ku cadaabay subxaana wa tacaala. Yani Ilaahay ka aarsanayo ila waa la yaqaanaa, la baabi'inayo. Wamaa yashcuruuna, xataa ma dareensan wili, laakiin anagaa kutusanay Maxamed ragga ayaga ah, raggii ayaga ahaa marka oo inqilaaba nimanka Ilahay ku cadaabay oo militariga ahaa oo inqilaaban dhiig ku daadanin ee dadkii dhammaa raacay Ilaahay u sameeyey. Waa tijaabinaya Ilaahay subxaana wa tacaala, istidraaj baa la yidhaah, wuuse ta dheeraynaya. Iyaguna Ilaahay kuma shukrinine, waxay la aadeen Mooskay la aadeen. Dowladda Sofetiga oo 16 dowlad calankoodii hal cana ka dhigay oo markas liila ayay la hoos galeen, iyagina la hoos galeen iyaguna.
Shuuciyad.
Ha, shuuciyad cad oo Ilaah hadduu jira ama itaabsi ama itusi ah bay ayaguna halkaasay la aadeen.